Meel yar buu saa u duldhigay. Deetana halkii buu iska fadhiistay. Caruurtii ay seexinayso mid ahaan bay u dhiibtay, ku tiri kanigahay kanan seexin. Deetana isagna kiibuu sasabay. Gabadhii yareyd bay ahayd markaa. Aabo, maad gaajoonaysaa? Haa aabo, maanta waxba ma cunin. Ilaahay bayna arsaaqi aabo, maanta kadib gaajoon maysid, Ilaahay bayna arsaaqaya. Dawadaadi maad qaadatay? Haa, waa la isiiyey. Deetana tiyareed buu ruxruxay ruxruxay oo halkiibuu ku seexiyey. Tiyareed markuu yaro lulay oo iska seexatay, isagina bartiibuu iska seexday, xaaskiisii waa iska seexatay. Habeenkii oo dhan roob baa da-ay. Habeenkii oo dhan roobbaa waxa uu u da-ay si saa-ida. Waagii markuu baryey weli roobkii waa uu socday. Waagii markuu baryey buu gurigii kasoo kacay. Wuxuu is yidhi halkee tagtaa? Haddana wuxuu go-aansaday inuu meeshii tago. Khalaas, markan waa uu adkeysan kari waaye. Wuxuu yihi meeshii baan ku noqonayaa, waxba waanigaa waaye. Quraaradii waa uu arkay, waa uu eegay subaxii, iftiinkuu ku eegay, xagga qoraxduu u jeediyey. Quraaradan waxbaa ku dhex qorqoran, waxyaabo taariikhiya ayaa quraaradan ku dhex xardhan. Sidoo kale waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, taariikh sanad baa ku dhex qoran, waxyaabaa ku dhex sawiran, meel buurbuura, meel dooga, wax sidaasa ayaa quraaradan dhexdeeda ka wada dhex muuqda ku sawiran. Dhinacaad u jeedisaba waxbaa kaga qoran, dhinaca kale markaad iftiinka ku eegto waxbaa ku dhex qoran. Waa quraarad aada u weyna. Deetana wuu iska dhigay, halkaasuu iska dhigay guriga dhexdeeda, waa uu iska soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu yihi maanta bes meeshii iska tag, iska soo dawarso, waxba waadigaa waaye. Meeshii buu yimiday. Meeshii markii uu soo gaadhay ayaa uu haddana ku dhici waayay ninkan inuu meeshii fadhiisto. Deetana wuxuu yihi iska daa meeshan, waxbaa fadhiisan, masaajidka ku leexo. Masaajidkiibuu ku leexday, halkii buu tukaday. Casarkii markuu tukaday buu iskaga soo baxay masaajidkii. Salaadii casar markuu tukadu dacooyinkiisii wixiisii soo dhamaystay ayaa uu iska soo baxay. Roobku marba waa uu soo noqonayaa, haddana waa uu yaro qaadaya, uu da-ayaa, uu yaro qaadaya. Dhulka daadkaa sidee u maraya? Uu iska soo baxay isagoo soo socdo, iska soo dhex socda daadkii ayaa waxaa dhacday inuu meel fog gaadhi ka arko. Gaadhigiibuu sidaa u eegay. Gaadhigan wuxuu dhex taagan yahay meel daad aada u fara badan uu marayo, maadaamuu roob weyni da-ay. Deetana gaadhigani waa mid baktiisan. Laba nin baa dibadda usoo baxay oo gaadhigan wadwada, uuna u shaqayn layahay gaadhigani. Sheedaasuu ka arkay. Deetana usoo yaro dhawaaday. Wuxuu arkay gaadhiga inuu oday weyn iyo islaan weyni ay saaran yihiin. Deetana waa u yimid oo wuxuu ku yiri ma idi caawiyaa? Markaa sidaasay u eegeen, waxay moodayaan dee nin dawarsanaya. Markaas yidhaa naga tag, naga tag niyo, waqti kuuma hayne, waxaad ku siinana ma hayne, nadhaa farado. Way xanaaqsanaayeen markaa labada nin. Deetana wuxuu yidhi niyow, anu maan dawarsanayne. Markaa qofkan dee muuqiisii bay qiimeynayaanoo saa u eegeen. Maan dawarsanayne, ma idin caawiyaa? Gaadhiga ma idinla hagaajiyaa? Way ku qosqosleen, maadaa gaadhi hagaajinaya? Markaasuu ku yiri waan hagaajin karaa. Markaasuu ku yiri ma khibrad baad u leedahay? Markaasuu yiri maya, khibradu ma lihi, haddana waan hagaajiyaa oo Ilaahay baa ii fududeeyay waxyaabaha qaarkood, ee ma isku dayaayo, ma idin hagaajiyaa? Deetana waxay ku yidhahdeen meel orad iska tag. Odaygii baa markaa maqlayay. Labadii nin buu odaygii qabsaday oo ku yiri maanta dhan baan waxbaan hagaajinaya aad leedihiin, waxaad hagaajinaysaana ma jiro, ninkanina muxuu ahaa? Deetana waxay yidhahdeen wuxuu leeyahay gaadhigaan hagaajinaynaa. Intay ku qosleen. Markaasuu yidhi maxaad ugu diidaysaan? Ha isku dayo, hadduu hagaajin karayo u baneeya. Deetana waa u baneeyeen. Ninkani gaadhigiibuu dul koray, saasuu eegay, saasuu eegay. Qaybtii hore gaadhigu markaa furay, mashiinkiibuu eegay. Deetana waxa uu arkay in biyo fara badan uu gaadhigani cabay oo biyo fara badan ay galeen. Wuxuu isku dayay inuu meelihii furfuro oo meelaha qaarkood biyo ka afuufo. Wuxuu yidhi niyow, bal isku day inaad istaadho meeshan biyaha aan ka dhex saarna gaadhigani. Deetana waxbuu yaro eeg eegaa, u yaro hagaajiya. Istaadh buu idhahdaa, uu istaadhmi waaya. Uu yaro eegaa, haddana istaadh, uu istaadhmi, haddana meel yaroo kaluu eegaa, istaadh buu idhahdaa. Markii dambe waabuu yaro istaadhmi gaadhigii. Markuu saa yar u istaadhmi wuxuu yidhi haddaba soo raaciyo, dabadana kasoo riixo, meeshan aynu ka saarno horta, daadkan aynu ka dhex saarno. Gaadhigii baa yaro istaadhmay, biyihii bay ka dhex saareen. Markii biyihii ka dhex saareen ay bannaan u saareen ayaa wuxuu yidhi gaadhigaaga ciladiisii waa aan gartay, mashiinkana dhaawac weyn baa soo gaadho, biyo fara badan baa galay, mana shaqaynayo, sidan kuma shaqaynayo ilaa iyo biyahaas iyo waxaa laga qalajiyo. Dhibaatada haysataana wax kale maaha, gaadhigani mashiinka ayaa biyuhu u gudbayaan. Haddii bir yar oo mashiinkan shabagiisa ka difaacda biyahaasi uu helo, biyahaasi gali maayaan, mashiinkaasina xumaan maayo. Laakiin dhibka jiraa waa birtaas, birtaasaana loo sameynin.
Odaygii waabu farxayba. Wuxuu yiri, 100 geerash baan geeyey, imise jeer baan geerashka ku celceliyaa, way soo yar hagaajiyaan oo way iisoo celiyaanuun. Wuxuu yiri, waa runoo nimankaasi waxay rabaan inaad kusoo noqnoqoto markaste, sidaa darteed baynay kuugu hagaajinin, oo markuu biyo soo dhexgalaba gaadhigu ama biyo yar uu dareemaba, waxay rabaan inaad kusoo noqoto, kadibna ay ka yara sifeeyaan uun biyaha iyo ka qalajiyaan gaadhiga, sidaa kuugu soo celiyaan isagoo shaqaynaya, muddo kadibna uu sidaa noqdo. Laakiin haddii birtaasi loo sameeyo ka xajinaysa biyaha, mashiinka gaadhigani midh ma noqonayo. Odaygii waa u yaabay. Deetana wuxuu ihi, gaadhigan imika mid kuu shaqaynaya maaha, gaadhi kale ambaa cid kale iska waco. Odaygu wuxuu ihi, cid baaban u yeedhay oo iisoo socota, gaadhi kale la iisoo wadaa. Nimankii wuxuu ku yidhi, ninkan waxaad samaysaa, maad hagaajin karaysaa buu ku yidhi. Deetana wuxuu yidhi, haa, waan hagaajin karayaa, xillimaad diyaar tahay iyo imikaan idin raaciba? Waa ka yidhi, maya, imika hana raacine, horta guriga ha kuusoo tilmaamaan nimankan, ha ku tusiyaan, tilmaamtaa lagu siin, berri baad iman, berri baanad ka shaqayn. Waa ka yidhi, waayahay, diyaar baanahay. Odaygii gaadhigii baa u yimiday, gaadhigiiba isagii islaantiisii raaceen. Labadii nina kalena wuxuu yidhi, bartaa jooga, gaadhigan wax jiidaan ugu yeedhan ama gaadhi kaloo lagu qaado. Halkiibay ku sugeen, guriga tilmaamtiisii baa ninkan la siiyey. Habeennimadii siduubuu kusoo hoyday. Subaxii markuu waagu baryey ayaa kasoo baxay meeshii. Wuxuu yimiday odaygan gurigiisu meeshii uu ku yaalay. Odaygan markaa magaalada waa uu iskaga soo baxay oo meel bannaan buu guri ka dhistay. Waa oday taajira. Meeshan uu guriga ka dhistay hawo iyo leydh buu usoo doontay. Wuu iskaga yimiday magaalada buuqeegii. Gurigan meesha ku yaalaa waa guri aada u qurux badan oo weyn. Gurigiibuu soo gaadhay, albaabkuu soo gargaraacay, waa laga furay, waaba isagii. Hore usoo socaa lagu yiri. Geerash weynuu odaygu lahaayoo baabuurta dhiganayay ayuu tusiyey. Wuxuu ku yiri, wakaa halka gaadhigii yaala. Qalabkii yaraayoo ku shaqayn lahaabay siiyeen, qalabkii gaadhiga. Deetana bes halkiibuu bilaabay inuu gaadhigii ka shaqeeyo. Gaadhigiibuu kala furfuray. Kan waxaan ku yiri, biyaha ka qalaji, halkan yare kala sifee, halkan kale hagaaji, galoonka yare dabcay geeji, wixii oo dhan ayaa uu ka shaqeeyay. Gaadhigii markii uu ka shaqaysiiyey uu arkay odaygani inuu ninkani si fiican oo daacada gaadhigii uga shaqeeyey, ayuu ku yiri, haye, maxaan mishaar ku siiyaa, maxaad qaadan gacanta? Deetana wuxuu ku yiri, waxaad siisaba waan qaadanayaa. Ninkan waa nin baahan, wax yaruu rooti siista haddii la siiyo abaal buu ku qabaa. Deetana odaygii wuxuu ku yiri, lacagta intaa leeg bal ka waran haddaan ku siiyo? Aad baad u mahadsantahay buu ku yiri, haddaad lacagtaa i siiso waan kuu ducayn. Deetana odaygii lacagtii buu siiyey. Haddaba odaygani ninkan waa uu ka helay. Wuxuu ku yiri, niyo waxyaabo fara badan oo gurigeyga ka xumaaday baa jire, ma iiga shaqayni oo ma ii hagaajin? Wuxuu yidhi, haa, diyaar baanahay. Wuxuu yidhi, haddaba berri ii soo laabo, berri markaad soo noqoto waxyaabo fara badan oo iga xumaaday, laambado meelaha qaarkood ay fiishashku ka xumaadeen baa jira, waxaa jira talaagadaha qaarkood oo xumaaday, gurigaasi waxyaabo fara badan oo xumaaday ayaa yaala, ee waxaan rabaa inaad waxaana iiga shaqayso, ma taqaanaa? Waa ka yidhi, haa, waan aqaanaa, waan ka shaqaynayaa. Deetana wuu kasoo tegay. Markuu kasoo tegay habeenkii wuxuu soo hoyday isagoo farxad duulaya. Cuntuu soo iibiyey, dawuu soo iibiyey. Waxaan ku yidhi, inankiiyo faraxsan buu gurigii soo galay. Gurigii markuu yimiday ayaa ay xaaskiisii albaabkii ka furtay. Wuu soo galay, cuntadiibuu keenay, dawadiibuu caruurtii siiyey, halkiibay labadoodii ku wada casheeyeen. Habeenkii isagoo aada u faraxsan buu seexday. Ila subaxana waxa uu ogyahay inuu shaqo kale soo qabanayo, lacag soo qaadanayo. Subaxii baa waagi baryay, wuu cararay, meeshii buu tegay. Meeshii markii uu tegay, aad bay meeshani uga fogtahay uu tegayaa. Meeshii markuu tegay ayaa odaygii waxa uu tusiyey makhaasiinkii ay alaabta ku ururiyeen wixii xumaaday. Meeshiibuu galay, meeshiibuu wixii oo dhan baadhay, kan hagaaji, kan kale hagaaji, kan kale hagaaji. Odaygii wixii uu meeshaa ku tuuray 70% waa uu hagaajiyey, ilaa iyo 30 dee xumaaday oo gubtay mooyaane. Xataa laambadihii wixii u badnaa ee meeshaasi yaalay waa uu u badbaadiyey oo u hagaajiyey. Odaygii waa u yaabay. Waxaan yara kala hagaaji, waxaan yara kala hagaaji, halka yar salaanka ku fuul, xadhigan xumaaday hagaaji, kan kale fiishtan yar furfur hagaaji. Ninkii si fiican buu alaabtii ugu hagaajiyey. Deetana odaygii waa ka yidhi, u waraysta hadaba maalinkaa. Wuxuu ku yidhi, halkee degan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan deganahay beerahaas tuulada u dhow meeshaas ku yaala. Markaasuu yidhi, meel fog baad ka timaadaaye? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu ku yidhi, xaas maad leedahay? Wuxuu yidhi, haa, xaas waan leeyahay, xaas iyo laba caruuraan leeyahay, laakiin Dhibaato na haysataa jirta, alxamdulilah. Markaasuu yihi, maxaa dhacay? Wuxuu yihi, xaaskaygu waa indhalaadahay, labada caruuran haystaana waa ay xanuunsanayaan. Odaygii markaa waa uu ka naxay wiilkan, sidoo kalena wuxuu ka helay daacadnimadiisa iyo siduu u shaqaysanayo. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad aniga bishii aad halkan ka shaqaysato ood ila joogto oo aan mishaar ku siiyo. Gurigaygu waa gurigaa weyn aad arkaysa shaqaalaha badan ka shaqaynayaan. Beer baan halkaa ku leeyahay, inaad beertaa iyo waxyaabahana naga caawiso, maadaama dee nin shaqa raadisa tahay, bal ka waran? Deetana wuxuu yidhi, aad baan ugu farxi lahaa haddii aan bil kasta mishaar ii qorayso, aniguna subax kasta waxaa iga ballanay inaan halkan imaado, wixii shaqa aad u baahatay inaan kuu qabto. Deetana wuxuu ku yidhi, maadaamood meesha aadka u fog ka imanayso, bal ka waran haddii xaaskaaga iyo caruurtaada aad soo kaxaysato? Markaa gurigan qasriga uu odaygani degan yahay banaankiisa waxaa ku yaalay qolal yar oo berigii ay gurigan dhisayeen nimankii waashmaanka iyo ay seexan jireen amba waardiyaha, qofka sidaa uu u yaqaano. Wuxuu ku yidhi, bal haddii aad qolkaa keento caruurtaada ka waran, ood halkaa soo dejiso, intaad masaafadan sii socoteed kolna soo socoto, aad halkana ka shaqaysato, caruurtaadii iyo ehelkaaga inaad halkan kaga warhayso. Wuxuu yidhi, waa arrin aada u wanaagsan, haddii aad isiiso gurigaa oo aan kuu mahadnaqi. Wuxuu ku yidhi, waan ku siiyey, caruurtaadii soo raro. Lacag yar buu siiyey. Wuxuu yidhi, caruurtaadii soo raro, halkan keenso. Deetana waayahay. Markaa alaabo yaroo iyagu iska bedbedeleenoo ay naceen ayaa meesha gurigooga dhex yaala, oo bakhaar yaroo meel yaro wax ku ururiyaan ku kaydsanaa. Alaabihii buu bar kamida usoo saaray, qolkii yaraabaa loo hagaajiyey, alaabtiibaa loo dhigdhigay, meel yaray fadhiistaan iyo meel yaray sariirta dhigtaan iyo sidiibaa waxaan ku yidhi meeshii yarayd loogu hagaajiyey. Isaguna waa ka halkan big ka yidhi, xaaskiisii u tegay, waa ku yidhi, xaaskaygii arrintaasuu ninkii iisoo bandhigay, halkaasaan tegaynaaye ka waran, idinkana waan idinka warhayn, meeshaana waan ka shaqaysan. Waxay tiri, waa fikrad aada u fiican, inakeen. Alaabtii yarayd bay soo saarteen, furaashadoodii iyo wixii yaraay meesha ka dhex yaalay ayaa ay gaadhigii soo saarteen. Ninkani quraaradii buu arkay, ma iskaga tagtaa mise waa aad qaadataa? Haddana wuxuu is yidhi, gurigaaga decoration yar uga dhiganoo meel yaroo miisaa dul saaranaysaanbe iska soo qaado. Deetna gaadhigii buu kusoo dul tuuro, wuxuu soo dhexgeliyey furaashyadii ay ku seexanayeen dhexdiisa. Way soo guureen, meeshii bay yimaadeen, alaabtii bay dejisteen, xaaskii caruurtiiba gurigiibuu geliyey. Way faraxsan yihiin, alxamdulilah, aad buu u faraxsan yahay waqtigaas inuu shaqana helay, meeshuu ka shaqaynayay iyo xaaskiisii caruurtiisiina uu u dhow yahay. Odaygii ayaa waxay u sheegeen shaqaalihiisii inuu yimiday ninkii Maxamed Muraad iyo xaaskiisii iyo caruurtiiba. Markaasuu yihi, caruurtiina mu soo kaxeeyo? Haa. Xaaskiina ma soo kaxeeyo? Haa. Wuxuu yihi, caawiyo, la dejiyo wixii ay u baahdaan. Deetana islaantiisiibaa waxay ku tiri, bal ka waran haddii aynu u tagnoon soo eegnoon wax yarna guriga uga qaadno, oonta kusoo dhaweyno dadkan soo degay agteena? Markaasuu yihi, waa fikrad fiican. Deetana cunto yar iyo waxbay soo qaadeen. Odaygii Maxamed Muraad buu la hadlo, ku yiri, ma idiin iman karnaayo? Markaasuu Maxamed Muraad yidhi, haa, adigu maadaaba i weydiisanayaba, gurigan adaa iskale, waa gurigaagii, waqtigaa doontaad ii iman kartaa. Odaygii islaantii waa kuwa kasoo baxay gurigoodii, usoo wareegay xaggaa banaanka, ugu yimid gurigii yarahay ay deganaayeen. Albaabkii kusoo gargaraaceen, ma soo soconaa? Soo gala, soo gala, soo dhawaada. Waa ka waxaan ku soo geliyay gurigii. Markay saa usoo galeen, waata Sumbul sare istaagtay. Waxay istiri aad salaanteed odaygan iyo islaantan, waayo ixtiraam bay u haysaayo, waa dad shaqo siiyey, hooy ay galaana siiyey. Waa ay sare kacday, soo dhawaada, soo dhawaada, waata tiri. Markaa dhinacay ka xigaan ma arkayso, gacantii bay fudisay, dhinacay ka xigeen maha, dhinaca kale. Deetana Maxamed bay ku tiri, dhinacay iga xigaan ii leexi, dhinacay iga xigaan gacanteyda u leexi. Gacantii saa u qabto, dhinaciibuu u jeediyay ay ka xigeen. Deetana waa ay salaantay. Odaygii iyo islaantii markay inantan arkeen, labadoodii indhood sidaa waa ay qalaleen. Labadoodiibaa is eega, inantiibay eegaan, naxdin ilin ayaa labadoodiiba kasoo yaacday. Deetana islaantii iyadoo ordaysa gurigii ka baxday, odaygii waa kaka dababooday. Way naxeen markaa Sumbul iyo sidoo kale Sumbul ma arkaysa waxaan oo dhan, laakiin Maxamed waa uu arkayaa. Maxaa ku dhacay buu isleeyahay. Maxamed waa uu ka daba baxay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Odaygu waa ku yidhi, iska joog, iska joog, waan kuusoo noqonaynaa. Odaygii iyo islaantii gurigoogii bay ku laabteen. Islaantii waatan oohin, oydey oydey. Odaygii waa ka ku daray oohin. Waxay isweydiinaysaan maxaa ku dhacay. Haddaba odaygan iyo islaantan taajiriinta ee halkan ku nool, waxaa jirtay gabadh ay dhaleen.
Gabadhaasi waxay waqti dhaweyd ku dhimatay shil baabuur ayaa ay ku dhimatay. Gabadhaas iyo gabadhan la yidhaahdo Sumbul waa lasoo kala jeexay. Ilaahay sida uu iskugu eekeysiiyey labadaa hablood waa aada yaabaysaa. Xataa codka gabadhaas iyo codka gabadhoodu waa isku mid. Waqtigaa wuxuu yihi odaygu, haddii aanan inantayda labadaydaa gacmood aanan iilka ku dhigi lahayn, waxaan odhan lahaa inantani waa inantii aada dhashay, waa inantaadii, caaro kuma kala duwana, waxaad moodaa laba mataano oo kala lumay. Arinta ka oohisayna waxay ahayd arintaasi. Waa ay soo noqdeen intay shaydaankii iska naareen ay dib usoo laabteen. Ninkii Maxamed Muraad waa uu yaaban yahay, maxaa ku dhacay, maxay la carareen, talow may idinka naxeen? Waxay is yidhahdeen dee dadkan masaakiinta iyo gabadhan indhahala. Deetana dib markay usoo laabteen ayaa Maxamed Muraad ku yiri, maxaa idinku dhacay, maxaa idinka oohiyey? Odaygii wuxuu yiri, inan caynkaa iyo caynkaasaan lahaa oo aan dhalay, inantaydii shil bay ku dhimatay, xaaskaaga Sumbul iyo inantaa waxaad moodaa in lasoo kala jaray. Markaasuu yiri, oo masaa'id bay iskugu eegyihiin? Markaasuu yiri, haa, anaa ku tusin. Gabdhihii shaqaaluhu ku yiri, orda soo qaada albanka xagga sare yaala, albankii sawiraanta. Albankiibay soo qaadeen. Sumbul ma arki karto, laakiin wax arkaya waa Maxamed Muraad. Mar alla markuu arkay waa ku yiri, Allah, oo qofkani waa Sumbule. Markaasuu ku yiri, bal eeg, subxaan Allah, Ilaahay sida uu iskugu eekeysiiyey labadaa qof. Islaantii waxay tiri, bal awlaadiina ka waramo. Awlaadii xaaladooday uga warameen inuu midna sanbabadu xanuunayaan, midna ay xanuunayo wadnuhu. Caruurtan waa inaan daweynaa, dawooyin maxaad siisaan, isbitaal ma aad geyseen? Waxay yidhahdeen meeshaasaan geynay, dawooyin yar baan meesha uga soo qaadnaa. Deetana taleefon bay qabsatay islaantii, waxay wacday isbitaal ay ku xidhnayd oo isbitaaladan bareefadka. Islaantan waa islaan lacag leh, dad fara badan bay xidhiir la leedahay, lacagtuna waxaan ku yiri meel dheer bay ku gaarsiinaysaa waqtiyada qaarkood. Deetana islaantani waxay wacdayba isbitaalka, waxay tiri, hala iisoo diro gaari ambalaasa oo caruurtan qaado isbitaalka geeya, sidoo kale halaygu dhiibo doctoora Heblaayo. Doctoorad caruurta qaabilsanayd baa loogu dhiibay. Waxay tiri, waxaan rabaa in caruurtan baaritaan la iigu sameeyo, wixii loo qabanayo iyo wixii aada istiraadaan waqtigaasi way u baahan yihiinna inaad aniga soo weydiisaan. Deetana waxay tiri islaantii doctooradii, waayahay, diyaar baan nahay, iminkaan ambalaastana kuusoo diraynaa. Ambalaastii baa lasoo diray, doctooradii baa soo raacday, gurigay ugu timiday, labadii caruuray eegtay xaaladooda. Deetana waxay tiri, caruurtan waxaan geynaynaa xagga iyo isbitaalka, baaritaanaa loo sameyn, amba shay baariyo, kombyutaraa la saari, dhiigag baa laga qaadi, deetana wixii natiijo ah hadhow waanu kula soo socodsiinaynaa. Iyo waayahay, labadii caruura waxaa la saaray ambalaastii. Halkiiba ambalaastii lagu qaaday, doctooradii baa raacday, caruurtii baaritaanaa loo sameeyey, dhiigag baa laga qaaday, kombyutaraa la mariyey, kadibna waxaa dib loogu soo celiyey xagga iyo gurigoodii. Caruurtii markii natiijadii iyo wixii la wada eegay, waxyaabahay u baahnaayeen loo qabtay, waxay tiri, waxaan rabaa inaan caruurtan guriga lagu dhex daryeelo, ma raba in isbitaalkaasi ay seexdaan, waxaan rabaa wixii ay u baahnaayeen ee isbitaalkaasi lagu siin lahaa in guriga dhexdeeda lagu siiyo. Laba sariirood bay dalbatay oo sariirihii isbitaalada lagu isticmaalayaya, oxygentii waxyaabahay u baahnaayeen bay dalabtay. Guriga wixii oo dhan loo soo dhigay caruurtaasi. Waxaanay codsatay in gabadhii doctooradii bay la hadashay, waxay tiri, waxaan rabaa doctoorad, waxaan rabaa gabadh kalkaalisa ah oo ku wanaagsan xagga daryeelka, weliba midaad ku kalsoon tahay iisoo dir, mishaarkeygana anaa siinay iyo ka badan. Waata ku tiri doctooradii, waayahay. Gabadh waxaa loo soo diray haddaba kalkaalisa ah. Caruurtii waxaa lagu dhex daweeyaa guriga dhexdeeda, waxay u baahdaan gabadhaasaa siisa, cuntooyinka la rabo in la siiyo gabadhaasaa siisa. Gabadhii Sumbul waxay ku tiri islaantii, wax allaala wax aad maanta kadib qabanaysaa ma jiro, keliya waad i ag fadhiyaysaa, waynu wada sheekaysanaynaa, waad iska nasanaysaa. Waxaa kuusoo haray Maxamed. Maxamed waxa uu ahaa mid ka dhex shaqeeya gurigaasi, kolba wixii loo baahdo, wixii la hagaajinayo, gaari haddii uu xumaado, haddii dhinaca beerta ay noqoto, qoyskan waa uu u shaqaynayay isagu waqtiga. Gabadhan Sumbul waxay tiri islaantii, maadaama arag la-aantan aanad u dhalanin oo waxaan jugku soo gaadhay ay tahay, ma laga yaabaa in aad dawowdo? Waxay weydiisay isbitaaladay ku xidhnayd iyo meelahay tagtay. Gabadhan dee itaalkayguba ma gaadhsin isbitaallo heer saraa inay tagto, laakiin waxaa loo sheegay waqtigaa in ay arageedii beeshay, dee mucjiso kale mooyaane aanay arageygu waqtigaa soo noqonin, ama dee qaliimo lacaga intee le ku kalifaya inay u baahan tahay, kuwaasina ay tahay 50-50, ama uu arageedii usoo noqonayo ama ay sidaaba ku waayeyso.
Deetana islaantii waxay ku tiri, nasiibkeenaan tijaabinaynaa, anigaa waxaan ku geynayaa isbitaal. Waxaa jiray haddaba isbitaal ku takhasusay aragga iyo qaliimadan. Isbitaalkan waxaa ka shaqeeyaa waa Bakistaaniyiin, laakiin shahaadooyinka ay haystaan waa shahaadooyin dibadda ah. Ninba wadan ayaa uu shahaado ka sitaa oo takhasus fiican ayaa ay nimankani leeyihiin. Deetana isbitaalkaasay geysay. Isbitaalkii gabadhii baaritaanaa loo sameeyey. Waxaa layidhi arageedu inuu soo noqdana waa laga yaabaa, inuu soo noqon waayana waa laga yaabaa, waa 50-50, laakiin waxay u baahan tahay daaweyn iyo process dheer oo ay marto iyo qaliimo kala duwan. Deetana waxay tiri, diyaar baan uhay inaan qaliimadaasi galo. Hadduu Ilaahay ii qorana aragaygi waa uu iisoo noqon, hadduuna ii qorinna iisoo noqon maayo. Haddaba muddadan caruurtiisii ninkii Maxamed la daweynayo, xaaskiisiina la daweynayo, isbitaalada lagu celcelinayo, ayaa waxa uu xasuustay maalin maalmaha kamida quraaradii. Quraaradii waxay taalaa gurigiisa dhexdeeda, meel yar bay saaran tahay. Deetana quraaradiibuu meeshii kasoo qaaday. Wuxuu is yiri, waa tan wax taariikhana ay ku dhex qoran tahay, odaygani waa ka oday cilmi le eh, bal maa tusisid waxan. Odaygiiba ayuu tusiyey. Odaygii quraaradii weyneyd sidaa buu eegay, dhinacan kalu ka eegay, mise waxyaabo taariikhiya ku dhex qoran. Haddaba odaygani wuxuu baaritaan u galay siduu ogaan lahaa quraaradani waxa ay tahay. Wuxuu ogaaday 150 sano ka hor in quraaradahan la sameyn jiray, waqtigaasina ay ahaayeen waxyaabo aada qaali u ah, ay waqtigaa ka ahayd bulshada dhexdeeda qaali. Waa waxyaabaha inta badan la dhigo madxafyada ee xusuusta loo dhigto, ee dadku soo booqdaan, ee la dhahdo sheygaasi taariikhda intaa leeg buu jiraa, da-daasuu jiraa sida. Markaa odaygani waxa uu arkay in quraaradani ay tahay mid lacag dhali doonta, sababtoo ah waxyaabahan oo kale aad bay u jecel yihiin dadka taariikhda ururiya ama meelaha madxafyada ee waxyaabahaasi la dhigo. Marka waxaa jira sheeyo wax qaaliya lagu kala iibsado. Deetana ninkani waxa uu raadca tegay, maadaama xidhiidho aada u fara badan lahaa, sawirada wuxuu diray quraaradan oo dad fara badan ayaa uu tusiyey, madxafyo fara badan oo yiri, quraaradaasaan hayaa, intaasoo sanay jirtaa, 150 sano taariikhda ku dhex qoran quraaradaas ayaa kasoo wareegtay, ciddii u baahan diyaar baan u ahay in aan ka iibiyo. Waqtigaa haddaba bandhigyo fara badan ayaa loo soo sameeyey. Markaa bandhigyada loo sameeyey, qolaha ugu macquulsaneed qolo Faransiiska joogta. Qoladaas ayaa waxay tiri, waxaan kaa iibsanaynaa quraaradaas. Haddaba ninkani waxa uu dib ugu soo laabtay ninkii la odhanayay Maxamed. Wuxuu ku yidhi, i dhageyso Maxamedow, quraaradan maxaad is leedahay haddii aan ku idhaahdo isii, lacag bay ii goynaysaa ma isiinaysaa? Deetana saasuu eega, markaasuu yiri, haa, iska qaado haddii lagaa iibsanayo. Deetana odaygii wuxuu ku yidhi, haddii aan quraaradan kuu dhiiban ku idhaahdo iibkee, intee baad is leedahay waa lagaa siisan? Wuxuu yidhi, dee meelaha $10, $20, qofkii u baahan inuu guri ku sharaxdaa intaabuu iga siisanayaa. Markaasuu odaygii qoslay, wuxuu yidhi, quraaradan haddii aan ku idhaahdo $10 milyan baa la iga siisanayaa, bal ka waran, maad isiin lahayd? Indhuhu taagtaagay. 10 milyan ah weligiiba muu arkin meeluu milyan marayo, waaba se 10 milyan. Waa u yaabay. Markaasuu yihi, ma dhici karto, ood igu ciyaaraysaa. Wuxuu yihi, may, quraaradan waa mid kamida waxyaabaha taariikhiga, waxaana la dhigaa madxafyada, lacago qaaliyana waa lagu kala iibsadaa. Qolooyin fara badan ayaan u diray sawirka quraaradan, maadaama dad fara badan aqaano, xidhiidho fara badan aan leeyahay. Qolaa ugu macquulsanaatay oo lacagta intaa leeg iga siisanaysa quraaradan, ee ma ogoshahay in aan quraaradan inoo iibiyo, aniguna aan ku iibiyo magacayga iyo de mansabka aan bulshada ku dhex leeyahay, maadaama nahay anuu de qof la aaminayo, oday ganacsado oo hantile, adigana maadaamaad quraaradan soo heshay, haddii aynu kala qaybsano bal ka waran lacagta meeshaasi kasoo baxda? Waa ka yidhi, diyaar baan ahay, kala qaybsa jeedaaye, saddex meelood oo meel haddaad iga siiso abaal baan ku qabaa. Anu quraaradan habeen aan halkaa joogay baan kasoo helay anoo god dhulka faqaya. Marka waxay yidhahdeen, waxaa laga yaabaa in quraaradani ay badda, nacam, badda kasoo ceeriday, in badda lagu tuuray, kadibna badda kasoo ceeriday, banaankaa timiday, kadibna ciidu siday kolba u aasaysay aakhirkii ay halkaa ku aastay ciidu. Deetana wuxuu yidhi, waan ogolahay, diyaar baan ahay, iibi. Odaygii waa ka xidhiidhadii sameeyey, dad la kala hadlay, aakhirkii quraaradii waa la kala iibsaday, heshiisyadii waa la kala saxeexday. Quraaradii 10 milyan ayaa laga siiyey. 5 milyan odaygii waa uu qaatay, 5 milyanna waxa uu u keenay Maxamed Muraad. Maxamed Muraad dhulkaa la wareegay lacagta intaa leeg markii gacanta laga saaray. Waa uu rumaysan waayey, ma anigaa iskale, ma anigaa iskale, ma weligay baan lacag arkay lacag inta leeg? Isagu wuxuu raadin jiray halka doolaru maanta waxay caruurtaasi karsadaan uu u siin lahaa. Deetana wuxuu yiri odaygii, wuxuu ku yiri, idhageyso, anu lacagtan sida loo kala maamulo iyo sida wax loogu qabsado toona garan maayo, laakiin horta mid baan kuu sheegaya, lacagtan saddex meelood iigu kala qaybi. Markaasuu ku yiri, saddexda meelood sideed kala odhanaysaa? Wuxuu yiri, mid anaa qaadanaya. Hayataad qaadanaysa gartay, labada kalena yaad siinaysaa? Wuxuu yiri, labada kale waxaan siinayaa saaxiibkay Waxiid iyo xaaskiisa. Markaasuu yiri, oo sabab? Lacagta intan leegee milyan iyo siyaadada maxaad mid kasta u siinaysaa? Wuxuu yidhi, abaalkay ii galeen midaan noloshayda ilaawaya ma aha. Saaxiibkay Waxiid maalin kastuu jeebkiisaa wax ku hayo waxau ahaa mid ii dhiiba oon caruurtaasi dawo iyo cunto ugu soo iibiyo. Xataa wuxuu ahaa, buu yidhi, mid baleerka ay caruurtiisu ku cunayaan iga hoos qaadoo yidhaahda, kuwani xalay bay casheeyeene, orod kuwaaga maanta uge ha cunaane. Heerkaasuu saaxiibtinimo ka gaadhay. Markastoy albaabadu iga soo xidhmaan isagan kusoo carari jiray, wuxuu hayuu ii dhiibi jiray intuu jeebkiisa ii baadho. Ninkaa abaalkiisa ma ilaawi karo, maadaamuu nolosha ila soo garab qabtayna lacagta intaa leeg isagaan siinaya. Deetana waa ka odaygii ku yidhi, haye, gabadhiisana maxay kuu qabatay markaa? Wuxuu yidhi, xaaskiisu maalin maalmaha ka mid ah anooy noloshu igu adkaatay oo soo cararo guriga saaxiibkay kusoo orday, albaabka markii aan soo gaadhin gargaraacay, iyadaa iga furtay. Markay albaabkii iga furtay ayaa waxaan ku yidhi, muu joogaa Waxiid? Waxay igu tiri, may, ma joogo. Markaa xaalad murugaa iga muuqatay buu yidhi. Ma joogaba igu tiri oo meel fog buu tegay, maxaa ku helay? Deetana waxaan ku yidhi, caruurtiibaa iga xanuunsanaysa, waxaan dawo u siiyana waa aan waayey. Deetana isagaan u yimid, waxaan islahaa haddii aad bal wax yar ka hesho. Waxay igu tiri, buu yidhi, waa uu baxay oo waa uu maqan yahay, gooruu soo noqona garan mayno, meel fog buu markaa tegay. Aniguna de waxaan gacanta ku hayaa ima jiroon kuusii dhiibaaye. Laba yaroo dhagooday dhagaha ku xidhnayd ayaa ii furtay buuro dahab ahaa. Waxay igu tiri, buu yidhi, hoo. Labadii dhagood bay iska soo saartay. Hooyo, iibiyo wixii ay kuu noqoto caruurta dawo u sii. Wuxuu yidhi, dhagahaasaan soo qaatay, waan iibiyey, caruurtaydana dawadii baan usoo siiyey. Abaalkay maalinkaa ii gashayna midaan qalbigayga ka ilaawaya ma aha. Mar kaste waxaan odhan jiray, hadduu Ilaahay wax siiyo dadka abaalkooga talow ma gudi doonaa un. Wuxuu yidhi, maalinkaana ma ilaawo, maalinkaasina midaan ilaawaya ma aha, iyadana qaybtaasaan siinaya. Qaybta saddexaad ee iisoo hadhayna anigaa wax ku qabsanaya. Odaygu waa kugu yidhi, waa hagaag, waa arrin wanaagsan. Marka haddaba xaaskiisa iyo isagaba waxaa loo soo bandhigay inuu qasrigan kula noolaado, oo islaantu waxay tiri, waxaan rabaa inaad nala noolaataan. Labadan qof laba qof oo da ay haayeen. Wuxuu ku yidhi odaygu, niyow maanta waad kartaayo dee itaal waad u leedahay inaad guri intaad iska iibsato, aad caruurtaadii xaaskaaga kula noolaato, ganacsina aad samaysato, laakiin waxaanu rabnaa oon jeclaysanaynaa inaad anaga nala joogtaan. Anagu caruur ma haysano, xaaskaygina xaaskaagaa Sumbul bay aada u jeclaatay. Inanteediiba murugadii iyo qalbi xanuunka ay ku jirtayba waa ay ka baxday islaantii, oo inantaasay waaga berigiis iyo gabaldhaca isla fadhiyaan oo la sheekaysataa. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa maadaamay xaaskaygana ku faraxsan tahay xaaskaagaasi inaad aniga ila noolaataan oo nala joogtaan oo gurigan weyn aad iskaga dhex noolaataan. Deetana wuxuu yidhi, waayahay. Ninkan awlaadiisii baa loo daweeyaa, xaaskiisiibaa dawooyin u socdaan, reerkani sidaasay usoo dhaweeyeen. Deetana wuxuu yidhi, idinkama tegeyna, waan idinla noolaanaynaa. Halkiibay joogaan. Haddaba habeenkii dambe wuxuu u yeedhay saaxiibkii, wuxuu ku yidhi, Waxiidow, ii kaalay, adii xaaskaaguba waan idin casuumay. Cashaa la kariyey, halkiibaa lasoo wada fadhiistay. Habeennimadii markii lasoo wada fadhiistay buu Maxamed hadlay. Wuxuu yidhi, dhegeysa saaxiibkayow, abaal baad ii gashay, ani anoo baahan baad wax isiin jirtay, maantana Ilaahay baa arsaaqad i siiyey. Arsaaqadii uu Ilaahay i siiyeyna waxaan go-aansaday inaan inoo kala qaybiyo, adigana wixii kugu soo hagaaga aan ku siiyo, sidoo kale xaaskaagana wixii kusoo hagaaga aan siiyo. Deetana waxay uga sheekeeyeen sheekadii qoraaradda iyo sidii loo iibiyey wixii oo dhan. Ninkii Maxamed Muraad waxa uu soo saaray lacag 1 milyan iyo siyaada ah. Wuxuu ku yidhi, adaa iskale. 1 milyan iyo siyaadana wuxuu ku yidhi xaaskiisii, adaa iskale. Ninkii waa u yaabay, Wuxuu is yidhi saaxiibkaa ma waashay, ma maskaxday wax kaga dhaceen? Wuxuu ninkii Waxiid haddii uuna maanta joogi lahayn odaygaa da-da una sheekadu siday ahayd iiga sheekeyn lahayn, kuma aan rumaysto, waxaan is odhan lahaa saaxiibkaa waa uu waashay, laakiin waxaan kugu rumaystay ninkaa weyne meeshan jooga. Sidii buu lacagtii ku siiyey saaxiibkii xaaskiisii. Nolol wanaagsan buu ninkii Waxiid la odhanayay halkii ka galay. Xaaskiisii haddaba maalinkii ugu dambeysay, xaaskiisii haddaba waxaa la gaadhay qaliinkii ugu dambeeyey markii loo sameyn lahaa. Qaliinkii ugu dambeeyey baa loo sameeyey. Haddaba maalinkii markii indhaha laga furayey ninkan la yidhaahdo Maxamed aad buu u warwarsanaa, aad buu u cabsanayay. Wuxuu islahaa bile markay ku aragto Sumbul, gabadha sidaa u quruxda badan leh, ay iskaga kaa tagtaa oo ay tiraahdaa ma ninkan ayaan la noolaa. Warwar bay ku haysay. Sida kalena waa uu faraxsanaa oo wuxuu ku faraxsanaa inuu araggeedu usoo noqdo oo ay maanta wax arki doonto, dib u arki doonto ayaa uu ku faraxsanaa. Deetana meeshii isbitaalkii buu yimiday. Doctoorkii waa uu ka furay indhihii. Markuu ka furay buu yiri, wax ma arkaysaa? Qofku markuu indhaha kala qaaday inta hore de shucaac shucaac bay wixii ka yihiin. Waa uu hortaagnaa ninkeedanina. Indhihii bay aayar aayar u furtay, aayar aayar bay u furtay. Waa ay aragtay Maxamed Muraad inuu hortaagan yahay. Horena uu ugu sheegay qaabkuu u eegyahay iyo siduu yahay. Sidoo kale de way taabanaysay oo madaxiisan iyo jirkiisan siduu Ilaahay u abuuray way dareenmaysay dee markay taabato jirkiisaasi. Deetana mar alla markii ay wejigiisii aragtay ayay tiri, haa, waan arkayaa waxa. Wuxuu ku yidhi, maad i arkaysaa? Waxay tiri, haa, adiga madaxaagii weynaaba waan ku arkaya. Deetana qosol bay kaga kacday, way qososhay, qososhay, qososhay. Ninkani waa u naxay. Wuxuu is yidhi malaa qaabkaad u eegtay ku qoslaysaa. Wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay, maxaad la qososhay? Waxay ku tiri, farxad baan la qoslay, farxad baan la qoslo. Ilaahay waxaan ka baryi jiray ninkaa wanaagsanee iqaba inaan maalinuun arko. Waxay ku tiri, abaalkan kuu hayo ma ogid, adigu muuqaaganaad ka warwarsantoos leedahay malaaday kugu qoslaysaa, laakiin nin ragaa iqaba, nin wanaagsan baa iqaba, adduunkan kuugu jecelahay, qof kaa wanaagsani ma jiro, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo, nin rageed baa tahay. Dadku qaabkaagan iyo saad u eeg tahay bay eegayaan, laakiin anu qalbigaaga iyo ciddaa tahay ayaan ku ogahay. Nin qalbi wanaagsan, aabbo wanaagsan, nala soo dadaalay, nala silcay ayaa tahay. Abaalkaagana Ilaahay jannaha ka dhigo. Muuqaaganani wax allaala wax muhiim iiga yahay ma jirto, wanaagaagaan ogahay, bay ku tiri. Noloshaydana inaan kaa tagaa jeedaaye, cid xataa kuguma doorsanayo. Aad buu u farxay waqtigaasi Maxamed Muraad, hadalkaasi waa uu farxad geliyey. Abuurista Ilaahayna wax la ceebeeya maaha, bay ku tiri. Ilaahay baa kuu abuuray sidan, laakiin nin qalbi wanaagsan oo karti badan ayaa tahay. Sidii bay isku soo raaceen oy gurigoogii dib ugu soo laabteen. Waxa kuu soo hadhay ninkii gabadhan kufsaday, Cabdiqaadir, ee inkaarta qabee dhibaatada gaarsiiyey. Ninkii muddo yar kadibba si xun ayaa uu u dhintay oo warkiisu waa uu soo gaadhay qoyskani. Ninkii si xun buu u dhintay. Markii uu warkii soo gaadhay ayaa maalinkii dambe ku tiri, wuxuu yidhi, ninkii Cabdiqaadir baa dhintay, isla shaqayn jirnay halkaayo, si xun buu u dhintay, siduu u dhintay buu ka sheekeeyey. Markaa warkaa soo gaadhay ninkan Maxamed. Deetana waxay ku tiri, ma kuu sheegaa berigii ninkii dhibaatada i gaadhsiiyey? Markaasuu yidhi, haa, ii sheeg. Yuu haa? Ilaahow haddaan ninkaa nolol ku qabto haddaan dhaafo. Markaasay ku tiri, i dhegeyso, ninkii berigaa dhibaatada i gaadhsiiyey imika waabuu geeriyoodayba, Cabdiqaadir ma garanaysaa, ninkii aad isla shaqaynayseen? Markaasuu yidhi, haa, isaga laftarkiisu ahaa. Maxaad iigu sheegi weyday? Maxaad iigu sheegi weyday? Waxay tiri, anigu dhibaata isoo gaadhay, dhibaato labaad inay isoo gaadho ma aan doonayn. In aniga dhibaatadani isoo gaadho, adiguna aad gacan ku dhigla noqotoon ku waayo oo sidaa lagugu xabiso ama xukun dila lagugu xukumo ayaa aan diiday. Si aanaan labadeenani u kala fogaanina, waxaan ku qasbanaaday inaan dhibaatada qarsadoon aamuso, si aad adigu u badbaado, nolosheenana aan iskaga sii wadano. Waxaa kuu soo hadhay inankii ay ilmaadeerka ahaayeen gabadhan la yidhaahdo Sumbul ee madaxa ku dhuftay. Dad ilmaadeeray ahaayeen, warkiisa waa ay heli jirtay. Ninkii wadanka waa uu iskaga baxay, dibna ugumuu soo laaban, maadaama ciidamadu raadinayeenoo kiis ka yaalay. Waa iska cafisay iyadu, aabaheed waa uu iska cafiyey wiilkaa, dee adeerba uu ahaa. Laakiin ninkaasi dib wadanka ugumuu soo laaban oo muu soo caga dhiganin. Waxay maqashay in uu guursaday oo meesha uu joogo ku guursaday, uu halkaa iskaga dhaqan yahay. Qisadan waxaa ku jirta faa-iidooyin fara badan.
Ilaahay haddaad tala saarato inaanu ku qadinayn. Haddii dhibaatada iyo hadba duruufta kusoo marta aad Ilaahay ugu mahadnaqdo oo aad adkaysato, Ilaahay marnaba kuma qadinayo. Ninkaasi waxa uu ka doorbiday inuu dawarsaduu halkaa tago, inuu masaajidka galo, caruurtiisiyo gaajoonaya isagoo farmaran uu kusoo laabto ayuu ka doorbiday oo yiri: "Ilaahayow isi, Ilaahow adaan gacmaha ku hoos hoorsaday." Ilaahay waxa uu siiyey quraarada uu milyaneerka ku noqday. Ilaahay waxa uu la kulmiyey odaygan taanjirka ee hantida haysta. Ilaahay ninkaasi wuxuu baray farsamada gacanta, welibana waxa uu baray wax aanu cilmi ku dhiganin. Haddaba sabirkoogii iyo ducadii faraha badnayd ee ay sameeyeen waxa uu Ilaahay ku siiyey hantida araggeedii inuu usoo noqdo, awlaadiisii in loo daweeyo, nololtii ugu wanaagsanayd inuu xagga dambe ka galo ayaa uu sabirkoogii gaadhsiiyey. Marka qof kastoo dhibaato ku jira, haddii uu sabro, uu Ilaahay baryo oo xagga Ilaahay u cararo, Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa naxariis badane. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi waxaas ka faydo, addoonkiisaasi inuu waxaasi ka faydo. Marka waxaan idin odhan lahaa, markastood culays yar dareentaan, adduunyadan mashaakil iyo dhibaato lagama waayo, qof kastaaba wuxuunbuu ka cawdaa. Markastood istiraado waxbaa kugu adkaaday, waxbaa kusoo waajahay, aad xagga Ilaahay u cararto ood Ilaahay sijaayada u dhigato, tiraado: "Ilaahow, adunbaa waxaa wax ka qaban karee, adunbaa arintaa ii hagaajin karee, Ilaahow ii hagaaji," ma qadaysid marnaba, ducadaadaasi kuma qadaysid. Ilaahay haynaga dhigo kuwa xadhigiisa haysta. Qisadani waxay ahayd qiso aada u macaan. Markii aan anu dhageysanayay aad baan uga helay. Waqtiyada qaarkood waan la ooyey ninkan, waqtiyada qaarkood waan la farxay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Waxaan kaa codsanayaa inaad comment qurux badan halka hoose inoogu reebto. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin si uu meel dheer u gaadho. Sidoo kale asxaabtaada la wadaago, inoo share gareeya muuqaalkan. Channel kale ayaa soo socdoon inoo sameynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalkan ku xiga insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa channelka, isagana waxaan kusoo gudbin doonaa channelkaasna sirdoonka iyo waxyaabihi aad jeclaydeen insha Allah. Channel labaad buu inoo noqonayaa. Markaan soo diyaariyo, qiso soo dhigo, waan idiin soo bandhigi channelka. Idinkuna waa inaad subscribe-ta la boobtaan, waa inaad like-ta iyo subscribe-ka. Markaa labada channel baan hadduu Ilaahay idhaahdo kolba mid waxay noo soo dhigi doonaan, soo gelin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin waqtiga aad isiiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.